Waxaan isleeyahay waad qaban kartaa ama waad kusoo kordhin kartaa golaha deegaanka. Horta meeshaynu soconnaa waa meeyarnimo. Insha Allah Ilaahay inuu guuleeyo. Aqoonteedii oo aniga xirfadaydii waxaan kusoo shaqaynayayba waxay ahayd local councillors oo la dhaho dowladaha hoose. Local councillors kaan la shaqaynaynay, waayo waddanka, waddamada adduunka waxaa aada uga shaqeeya baahiyaha dadka sida waddooyinka, caafimaadka, biyaha iyo leyrhka iyo waxbarashadaba waxa weeye waa dowladaha hoose. Kuwaasaan la shaqaynayay 10kii sane u dambeeyey. Waxaan ku shaqaynayay injineernimo, waxaan ka shaqaynayay oo specialist aan ku ahaa highway engineering, especially utility surveyor oo la dhaho waxa la aliyay wixii dhulka hoostiisa mara oo ay ka mid yihiin bulaacadaha, laydhka, biyaha, qasabadaha, waxaasoo dhan in magaalada iyo town plankeeda ayaan ka shaqayn jiray. Waxaanan isleeyahay halkan baa uga baahi badan halkii aad joogtay.
Ninka waa nin mutacalima, dhallinyaraha dynamic. Aniga maalintii ugu horreysay beriguu ii shaqaynayay hodheelka Arraxmi igu yidhi, "Waryaa Khadar, ninka la yidhaha ina dhiyuci baan ahay oo hawshaa iyo dhallinyaradaa kula dagaalgelaya." Xigitaankii wuxuu yahay 2023kii London maan tegay oo howlaha wadani iyo xisbigaan ku jiray. Waaba ninkii injineera oo highwayada London isagii dayactiraya airportadii. Horta waa ninka dadaalkaa leh, waana nin aqoon leh.
Xalfadda bilan ee ballaadhanna waxaan u salaamayaa musharaxa xalfadda iska leh, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaynu joognaa xalfad uu isku shaacinayo inan ka mida reerka ardaaga Dan Wadaago, gaar ahaan Yunis Cabdiraxmaan, uu doonayo inuu u tartamo haddii insha Allahu tacaala golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Axmedow, shaacintaada aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Axmed Jaamac Maxamuud, waana u hambalyaynaynaa.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsannahay in mid ka mid a haldoorkii dhallinyarada uu maanta halkan ku shaaciyo hankiisa. Injineer Axmed Jaamacaddii qof aan garanaynay maanta kuma jiro. Noloshiisaba wuxuu ku qaatay mutadawacnimo iyo inuu caawiyo dadka jilicsan, dadka masaakiinta ah.
Shaacinta uu soo shaaciyey injineerku, waxaa jira, haddaanu nahay Dan Wadaago, xildhibaano badan oo isa shaaciyey oo isna uu maanta yahay kii caawa isa shaaciyey uu ka mid noqday. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa Injineer Axmed Jaamac Maxamuud. Marka labaad, waxaan ka hadlayay shayga hanka la yidhahdo baan ka hadlayey. Hanka siyaasadeed qofku waa yeelan karaa. Hanku ma aha mid qura mid ku koobnaan kara maaha, mid xildhibaanu noqon kara, mid ganacsiu noqon karaa hankiisu. Maanta hadduu soo dhigay hankiisii siyaasadeed oo golaha deegaanka uu isku soo shaacinayo, waxaan ku leenahay, xildhibaan, welcome, kusoo dhawow shaacinta golaha deegaanka aad isku soo dhaxday.
Xafladdan Axmed Jaamac Maxamed shaacintiisii baynu maanta joognaa oo u tartamaya golaha deegaanka Hargeysa.
Halkan waa xafladda shaacinta Injineer Axmed Jaamac Maxamuud oo u tartamaya deegaanka. Waxa weeye ciddii shaacinaysa wax ee reerkiiba waanu soo dhaweynayna, ha timaado, laakiin waa la kala reebi.
Injineer Axmed waanu soo dhaweynaynaa isaga iyo musharaxiinta kaleba. Aad iyo aadna waanu salaamayaa hablahan iyo odayaashan iyo sulaadiintan iyo eegas xildhibaan hore Khadar Guun. Imika dee xildhibaanadii hore way sii socdaan baan u malaynayaa. Marka aad iyo aad baan.
Axmed Jaamac Maxamuud, inankaa musharaxa iyo wixii kale musharaxaba waa soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa. Waxa weeyaan hadhow sida loo kala reebayaa iyaday dee tallaaya. Ninkii imaka halkaa iska shaaciyeyba annagu waanu soo dhowaynaynaa.
Xafladda musharaxa walaalkeen Axmed ayaan ku faraxsannahay. Horta rag iyo dumarba, horta dee haddaynu beeshan de wadaaganahay amba beesha Yoonis nahay, waxay noo fiican rag iyo dumarba inaynu dooranno miyi iyo magaalaba, annagoo ilaa weligay.
Marwooye, mudanayaalba, cuqaasha iyo xildhibaanada dhammaantiin waan salaamayaa.
Iyo hablaha aad waxaan u salaamayaa xildhibaankayga Khadar Guun Jaamac iyo xildhibaanka soo socdaba. Waanu soo dhaweynaynaa xildhibaanka, waananu codaynaynaa.